Waxaa isu soo taraya baaqa iyo cabashooyinka ka imaanaya Jubbaland. Jubbaland ayaa dowladda federaalka Soomaaliya ku eedeysay in ay leexsatay gargaarkii bini'aadantinimo ee Jubbaland loogu talagalay. Sidoo kale Jubbaland ayaa dowladda dhexe ee Soomaaliya waxay ku eedeysay in kabkii dowladuhu caalamku ay ugu talagaleen Jubbaland ay dowladda dhexe ee Soomaaliya iska haysato. Horey Kismaayo waxaa uga dhacay banaanbax looga soo horjeeday dowladda federaalka Soomaaliya, kaas oo dadka shacabka ah ay ku dalbanayeen in arrimaha Jubbaland lagu xaliyo si nabdoon. Waxaa muuqata haatan khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland inuu yahay mid cirka isku sii shareeraya. Dadka qaar ee falanqeeya arrimaha Soomaaliyana ayaa waxa ay sheegayaan in xaaladda Jubbaland ee haatan taagan ay u baahan tahay xal nabdoon. Sidoo kale dadka falanqeeya siyaasadda Soomaaliya ayaa waxa ay sheegayaan in khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka iyo Jubbaland ay ka faa'iideysanayaan dowlado shisheeye, fursadna ay halkaasi ka arkeen. War-saxaafadeed ay soo saartay Jubbaland ayaa waxa ay ku sheegtay in dowladda federaalku ay saartay xayiraado dhanka socdaalka ah. Hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa horey dowladda federaalku waxa ay u saartay xayiraado socdaal, iyadoona ku eedeysay inuu yahay dembiile dalka khiyaanay. Booliska Interpol ayaana lagu wargeliyey soo qabashadiisa. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha Jubbaland, ayaa haatan ku sugan magaalada Nairobi, waxaana halkaasi ka socda kulamo looga arinsanayo khilaafka dowladda iyo Jubbaland. Maamulka Jubbaland ayaa ka biyadiiday qorshihii dowladda federaalka, gaar ahaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kaasoo ahaa in guud ahaan dalka ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod. Dhowr jeer ayaa waxaa la isku dayay arrinka Jubbaland in lagu dhammeeyo wadahadallo lana isku soo dhoweeyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, balse wadahadalladaasi iyo kulamadaasi ma noqon kuwo miro dhala. Xamse Cabdi Barre, ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, ayaa dhowr jeer isku dayey in xal laga gaaro arrimaha Jubbaland lana isku soo dhoweeyo labada dhinac, balse taasi waa ay suurageli weysay. Khilaafka Jubbaland iyo dowladda dhexe ayaa waxa uu saameyn ku yeeshay wada shaqayntii ka dhexaysay dowladda federaalka iyo Jubbaland. Dowladda uu haatan hogaamiyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa ka go'an, sida dadka qaar ay sheegayaan, in dalka ay ka qabato doorasho qof iyo cod, balse maamulada Jubbaland iyo Puntland ayaa taasi ka soo horjeestay. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ilaa iyo hadda ka hadlin baaqa iyo cabashooyinka ka imaanaya Jubbaland. Dadka qaar ayaana sheegaya sababta dowladda federaalka Soomaaliya ay uga aamusan tahay arrintani in ay tahay tallaabooyinka uu qaaday Axmed Madoobe. Haddaba shacabka Soomaaliyeed ayaa waxa ay isweydiinayaan tallaabada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha Jubbaland ay qaadi doonaan si la iskugu soo dhoweeyo arrimaha cakiran ee ay haatan isku hayaan.
Jubba Hypermarket waa xarun dhammaan alaabtii loo hanweynaa hal goob kugu kulmisay. Alaabooyin tayo leh, qiimihii ugu macquulsanaa waa suuqa aad ka helayso. Cuntooyin noocyo kala duwan ah, hilib, malaay, jikin, khudaar, macmacaano, alaabooyinka jikada, agabka cuntada, cabitaano, noocyada kala duwan ee caanaha carruurta iyo dadka waaweyn, electronicska, cosmeticska waa halka aad ka helayso Jubba Hypermarket. Shirkadaha soo saara dharka iyo kobaha sida FLO, Giordano, Defacto waa halka lagugu diyaariyey dhammaan agabkooda Jubba Hypermarket. Dhammaan adeegyada Jubba waxaad ka dalban kartaa abka Rikaab, wax badan oo qiimo jaban. Jubba Hypermarket waxaa ku lamaansan suuqyada Barako Hypermarket, xarumahooda Laamiiraha Soobe, Masjidka Cali Jimcaale iyo sidoo kale degmada Daarusalaam. Wixii faahfaahintaasi dheer kala xiriir lambaradii ciwaanada shaashada kaga muuqda. Ballanteenu waa anagoo ka adeegana Jubba Hypermarket.